Bismiillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal ideelkiinba meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtaan, milay kasto iyo xilli kastoo idin tahay, kusoo dhawaada barnaamijyadeenii taxanaha ee aalaa kala socoteen TV-ga Iro TV. Raaligelin ayaan ka bixinaynaa wakhtiga yar oo aynu dib u dhacnay. Barnaamijkeenna aynu caawa halkan ku daafuri doono waa barnaamijkeena ugu magac darnay Wiirsiga Waayaha, oo aynu inta badan kaga hadli doono dhacdooyin urugo iyo urkutaallo iyo xanuunba xambaarsan. Wiirsiga Waayaha waxa uu noqon doonaa barnaamij taxana ah oo aynu kaga hadli doono maalmaha madow ama maalmaha qalloocan ee soo maray guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijkeena maanta Wiirsiga Waayaha, sida aynu ku ballansanayn, waxaynu kaga hadli doonaa oon ku ibafuri doonaa waayihii madooba, kuwaasi oo ka mid ah halkii ay kasoo turaan turootay guuldarrooyinka nololeed ee mid dhaqan iyo mid dhaqaale ee maanta aynu holin kari laanahay. Barnaamijkayga intaanu u gudagelin, bal marka hore aaraarta insha Allah aan yar aaraarto. Aaraartayda waxay ku qotontaa barnaamijkan oon kaga hadli doono maalmaha madow oo laga soo bilaabo 1412-kii. Ayaanu doonayaa bal wax yar inaan ka tilmaamo dadka aynu doonayna caawa inaynu ka hadalno. Sida aad la socotaan, ummad waliba oo gunidan guudkeeda ku nool waxa ay leedahay sooyaal maguuraan ah oo ku xardhan qalbiyada inta wanaagga jecel. Dadkaasi waxaa inta badan marka lasoo horayo xagga hore lasoo mariyaa dadka halyeeyada ah ee naf iyo maalba u huray. Halyeeyadaasi oo iyaguna dhalay durriyad ka sii dogobyo saaray halganadii aanan gobol ka dhici jirin ee ka jiri jiray Geeska Afrika. Maalmaha madow waxaynu kusoo qaadan doonaa dagaalkii loo baxshay Wayna Dagayaan ama Wanaagdaga ayay u yaqaanaan afka Axmaarada lagu yidhaahdaa Wayna Daga, balse dagaalka afka Soomaaliga wuxuu ku noqonayay Wayna Dagayaan. Dadka guulaha soo hoyey waxaa qayb ka ah barnaamijkeenii taxanaha ee Cadowga Koowaad ee aynu kasoo bilaabmin bilow oo qaybtiisa koowaad ilaa qaybtiisa toddobaad aad kala socoteen Airo TV. Ayaad ka dhexdheexan karaysaan guulaha isdabajoogga ah ay soo qaadi jireen ama ay soo hollin jireen ummadda Soomaaliyeed ee nooleed qarniyadii 11aad, 12aad, 13aad ilaa iyo kiis 17aad. Haddaba maalmaha madow iyo dagaalkan loo bixiyey Wayna Dagayaan wuxuu ahaa dagaalkii uu ka soo gaaray dhaawicii uuna markii dambena uu u shahiiday duulaan badane madaxweynihii Geeska Afrika ee ummadda Islaamka, hogaamiyihii daacadda ahaa, deeqsigii aan libiqsan jirin, Imaam Axmed Garaad Ibraahim Garaad Geesaale oo loo yaqaano Axmed Gurey, una diiday jiifka iyo joogga bulshadii gaalada ahayd ama xabashadii ku nooled Geeska Afrika iyo kuwii u halbowlo furnaa ee markaa kasoo gacan togleynayay qaaradaha fogfog sida qaaradda Yurub oo kale. Wayna Dagayaan waa dagaal yacni la odhan karayo wuxuu ahaa mid la casriyeeyey oo laga soo qaaday bad iyo dhul iyo cir meel waliba, la isuna geeyey awooddii markaa ay reer galbeedka ku faanayeen oo ahayd ciidamada marineeska loo yaqaano iyo kuwii la oran jiray Portuguese maskiteska, oo markaa iyaguna guulo badan ka soo hoyey meelo badan oo caalamka ah. Dagaalkaasi waxaynu ku weynay dad badan oo ku xardhan qalbiyadeenna, balse mar walba aan xusno wanaagga ay nooga tageen iyo libinta aynu maanta ku geeraarno ayay maaragtay aynu ku xusno. Xabaal iyo ninkeed loo kala dareer baa la yidhi. Dadkaasi naftood hurayaasha ah ama geeridoonka ah waxaa mar walba ay la taahayeen jibaadka iyo calool ololka, tiiha iyo kaarka iyo xumadda ka soo baxaysa jirkooga iyo nabraha ay ka soo gaaray geedaha qodaxda leh, gufida iyo warmaha hootooyinka iyo darandooriga hubka u dhaco oo uu markii dambe adeegsanayay Bortugiiska. In badan oo ka mid ah naftood horayaashaasi ama dadkaasi aan ugu magac daray geeridoonka waxay la abaadeen dhibaatada iyo daranyada halkaa ka soo gashay, iyagoo oo ahaa dad holliyey guud ahaan marka la yidhaahdo dhulkii Xabashida ama Abisiniyiinta 65%, sida ay qorayaan dadka u odorasa ama aadka ugu dhuundaloola dagaaladii geeritagga ahaa ama jihaadiga ahaa ee ka dhacay Geeska Afrika. Waxay qirayaan haddaanan laga soo gaari lahayn wakhtiga ayada ah imaamka Geeska Afrika inay noqon lahayd meel ay ka taliyaan bulshada loo yaqaano Soomaalida. Haddaba barnaamijkeennii aan u gudagalo anigoo wakhtiga ka faa'iidaysanayo. Dagaalka Weyne Daga 1412-kii wuxuu ahaa dagaal markaa sida aan hore usoo carabaabay ama hore aan usoo sheegay, dagaaladii hore ee guulaha lasoo hooyey ee libinta lagu geeraarayay waxaad ka dheexan kartaan Airo TV oo aad dib u milacsataan. Bal markaan aan idiin kala baxo, waxaynu barnaamijkeennii cadowga koowaad uu inoo joogay qaybtii ahayd Labna Dengel oo ahaa mid ka mid ah boqoradii Xabashida kuwa ugu awooda badnaa, ayna dhashay gabadh Soomaaliyeed, in la dilay, dilkiisina inay farshadii cabaan ama ay shax damba dhigaan ee gaale iyo kuwii la socday cawaankoodana ay la salaleen. Dilkaas kadib waxaa gorodays geliyey waddamadii awoodda badnaa oo markaa Bortuqiiska uu hogaaminayay, garab fiicanna ka helayay Griigii iyagana markaa jiray ee ku caanbaxay islaam nacaybka ama ka hortagay fidkii islaamka uu dunida kusoo qaaday ama uu dunida uu doonayay inuu ugu nasteexeeyo diinta samaawiga ee Ilaahay uu soo dejiyey. Intaa kadib caalamka masiixiga waxaa u muuqatay in kacaanka islaamiga ah ee Soomaalida ay hormuudka ka yihiin ay liqi doonaan Geeska Afrika, marka la arkay awoodaha ciidan iyo siday u dagaalamayaan iyo fardaha iyo dee qaalmarogodka iyo hootooyinka iyo warmaha ay sitaan iyo inay yihiin dad gaydhamaya oo aanan naxayn. Horeyna aan ugu magac daray inay ahaayeen dad geeri tag ah oo geeridaba ay ahayd mid ay ku faanaan. Dabadeedna waxaa laystusay waxa arrintaasi haddaanan wax laga qaban inay Geeska Afrika la doondooni doono ama laga raadin doonaba jugraafiga ay markaa gaaladu dhigteen ee ugu talagaleen inay ku naasnuujiyaan dadyow markaasi carab laalaadin iyo beerlaxowsi habeenii dharaar la hoostaagnaa. Qorshaha Yurub waxaa kale oo lasoo dhigay in Geeska Afrika loo diro awood ka badan tii loo adeegsaday Ashiyada fog iyo Koonfurta America, awooddaasi oo noqon doonto kuwan tan soo socoto. Ko, haddii mar la arkay boqoradii Itoobiya markaa Abisiniyiinta xukumayey, agabkii la siiyey, tababaradii la siiyey, calooshe shaqaystayaashii loo soo diray, intaba in la dabxay oo gooska dambe la dhigay, waxay noqotay raggii lagu dhaadanayay ee Bortuqiiska uu ku dhaadanayay in safka hore markaa la keeno. Raggaasi waxaa ka mid ahaa kuwan soo socdo. Ko, waxaa la soo diray laba nin oo markaasi ka mid ahaa kuwa ilaaliya boqortooyada Bortuqiiska calankooga, kuwa lagu aaminay ayaa lasoo diray. Labadaasu nin oo la kala dhashay ninkii badmareenka la oran jiray Vasco da Gama, ee ahaa ninkii inta badan sahmiyey godololada iyo hulaha ka bannaan waddamada dib loo gumaystay. Labadaa nin, nin waxaa la oran jiray D Stefano iyo ka kale isna d waxaa la kala oran jiray D Stefano, oo isagu markiisu hore ku caan ahaa ciidamada badda, loola leyliyey inuu gumeeyo bulshooyinka la doonayo in la baabi'iyo ama la marnaxbaabiye ee dunidan guudkeeda ku nool. Ninka kale oo Dagaama ay walaalaha ahaayeen, isaguna wuxuu uu aad ugu wuxuu u yaqaanay laylinta ciidamada badda ama ciidamada marineeska loo yaqaano, ciidamada ku dagaalama seefaha cajiibka ah, ciidamada isticmaala hubka laga rido maraakiibta ee waagi hore loo isticmaalay ama meelo badan caalamka lagu qabsaday. Labadan nin oo laisku lifaaqay iyo ciidamo fara badan oo ay wataan oo u badan calooshay shaqaystayaal wadamadii xataa Bortuqiiska markaa uu qabsaday oo uu gumaystay ayaa ooda laga soo qaaday. Dabeedna intaanan u gelin faahfaahinta labadaa nin, waxaan doonaya inaan in yar isdul taago, anoo doonaya inaan soo kookoobo barnaamijka. Dadjoogii Soomaaliyeed ee markaa dhulka gabal ku noolaa ee haystay inta badan dhulka maanta loo yaqaano Abasinia ama buuraleyda sare, waxa ay ku taamayeen in aysan dib dambe ugu noqon dhulkii ay ka yimaadeen oo ahaa dhulka hoose een hore u sheegnay ee ahaa Guban degeyn iyo Ooga degeyn iyo Dirir degeyn iyo Haawey degeyn, oo ay ahayd halkii ay markii hore kasoo qaadeen duulimaadyadii cajiibka ahaa. Dadkaasi maysan mooganeen gacantoglaynta iyo goor walba inay heli doonaan Xabashi cid gacan siisa ma aysan moogeen, sababtoo ah waxaa la socday halyeeyo garasho dheer oo fahansan Qad kasta oo loo jeexo sidii ay uga badbaadi lahaayeen. Nin la tumay ayay tala joogtaa. Gaaladii waxay ku shiraysaa Badda Cas ayay soo dhoobatay dalka maanta Eritrea loo yaqaano. Magaalada Masawac ayay ka soo degeen, waxayna udbaha iyo dhigaha dhigteen magaalada loo yaqaano Dabarwaa. Dabarwaa ereygaasi waa erey Soomaali, waa xadka maanta dhulka Eritrea ayay magaalada ku taallaa. Dabarwaa waxa weeyaan waa meel dabarkii weyday oo aan waxba la dabrin. Dabarwaa ciidamadaasi waxay dhigteen waxay saanad iyo agab haysteen markay ka yimaadaan xaggii badda oo ay ugu yimaadeen maraakiibtii laga soo tuuri doono kanooni, waxa kanooniga loo yaqaano oo la doonaya in loo adeegsado in lagaga hortago ragga naftood horayaasha ah iyo qolyaha kale ee iyagana aan u bixiyey geeri tagga oo ah raggii mujaahidiinta ahaa. Waxaa intaa u dheeraa hubka la jiido oo aad aragtaan ood ka daawateen aflaanta ama waagi hore la isticmaali jiray ee afka hore laga soo gelinayo bahalka weyne qarada leh, dabadeedna dabka loo isticmaalayay ee baaruudda. Hubkaas oo nooc la jiido oo iyadana lagu kala firdhiyo awoodda fardaha iyo ciidamada markay garbahooga isgalaan ay u diyaar noqdaan inay dagaalamaan ayaa loo adeegsan jiray in lagu kala firdhiyo ama lagu baqdin geliyo xoogga ciidamada markaasi jira ee meel doonma dunida ka joogay. Raggii kale ahaa Petro Dogafio iyo Vasco da Gama, arrimahan ayaa ciidankaas lixaad kale waxay mar walba istuseen haddii ay dhibkaa uu dhacay in markaan ay noqoto mid kama dambayn ah, hawshaana ay noqoto howl aana mar dambe imaamka iyo mujaahidiintiisii aan dib daba loo maqal. Wacad ayay ku mareen inay sifayn doonaan, laakiin tii alle kuma aysan darin. Ciidamadan Soomaaliyeed ama raggii Soomaaliyeed ee fadhiyadoodu ahaayeen sida Dambiya, Dambiya oo magaalo aad caan oo ah, magaalada loo yaqaano Dhabad, magaalada la yidhaahdo Shire iyo magaalada isla deegaanka loo yaqaano maanta Waa Garta oon horey oga sheekeynay. Magaalada Waa Garta saldhig weyn ayaa ugu yaalay oy deganayeen nimankii naftood horayaasha. Dambiya oo ay haysteen iyo Beyta Ahmara meeshii la oran jiray iyo meeshaan hore marka hore carabaabay ee ahayd Dhabad, afartaasba oo ku jihaysneed waqooyi bari Itoobiyada maanta, kulaalaysayna dhulkan Eritrea iyo xadka Suudaan halka kaleda fadhiyeen. Waxay isu direen qayladhaan ah in la kala xiro ciidamadani ka soo socda meesha loo yaqaano Dabarwaa ee gudaha inay soo galaan doonaya ayaa loosu qayladhaansaday si loo kala xiro. Waxay ahaayeen dad yaqaana qadada dagaalka, lehna tababar caalami ah, soo hooyeyna guulo badan. Ogsoonow, mar kasta ood guul soo hooyeyso waxaa kuu soo biiraya khibrad iyo calool adeeg. Marka ciidamadaasi waxaa loo damcay in loo kala diro meelahaasi, jidka ayaana loo galay. Dabadeedna raggii Masawac ka yimid 1541-kii waxay hub iyo saaneedba wateen, iyagoon Dabarwaa soo dhaafin jidkaa loo galay. Wax allaala wixii ay siteen halkaasaa lagu liqay. Rag gaydhamaya oo cartamaya oo sidii libaaxa jibaadaya ayaa helay. Dabadeedna cagta ayay wax ka dayeen, wixii firxadkoodii oo soo hadhay dib ayay u noqdeen, iyagoo oo marka horeba aanan filin inay arrin noocan ku dhici doonto. Waxaan horey usoo sheegnay oo aan ku furnay Lebna Dengel oo ahaa boqor awood badan marka laga hadlayo boqorradii soo maray dhulka Abasinia, iyo ciidamadiisii oo koronkor ka badan oo boqolaal kun ah in la la'yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, isagiina la dabxay oo halkaa lagu qaaday, meesha la geeyeyna ilaa iminka maanta la garanayn. Dabadeedna arrintaasi dhiilada leh ee ku dhacday jabkii Bortuqiiska ciidamada iyo calooshushaqeysiyaasi iyo xabashidiisiiba, waxaa isla markiiba la yagleelay oo isla markiiba la gunaanaday Lebna Dengel inankiisii in la boqro si uu uga hortago fidkan awoodahan isbiirsaday ee ku fidaya ama kusoo fidayaba Badda Cas, noqonna doono kuwa ilaa iyo biyaha dhanaan u ah saldhig ay ka dhigan doonaan. Intaa kadib 1541-kii markay arrintu halkaa marayso, xabashida oo markaas ku dhuumanayso buuraleyda ku yaalla koonfurta xabashida, ciidankaasi masiixiyiinta waxay soo jireen habeen iyo maalin buuraha iyo kaynta ayay dhuumanayeen, waa kuwii firxadka ah Intaasna loogagama harina. Soomaalidii markay ka wareeshay imaanshaha ciidamada ajaanibka, durbaba waxay bilaabeen in ay mar kale dib isu abaabulaan, iyaga oo og Galadios in la caleemo saaray. Galadios waa inankii Libna Dingil, boqorkii hore oo aanu gabar Soomaaliyeed baa dhashay uu dhalay weeyaan. Galadios caleemasaarkiisii iyo waxaa isku soo beegmay jabkii ciidamadii lagu jebiyey deegaanada hadda aan ka soo sheegay ka sheekeynanay ee u dhexeeya Dabarwaa iyo Dhabbad iyo Shire. Saddexdaa deegaan ciidamadii lagaga hortagay ee lagu jebiyey ayaa isku soo beegmay. Dabadeedna arrintii waxay halkaa martaba, ciidankii Masiixiyiinta ahaa iyo Soomaalidii haddana mar kale ayay waxay fooda isku dareen gudaha dhulka maanta Eritrea loo yaqaan, iyagoo baacsad ah. 460 Masawac ayaa mar kale haddana waxaa kasoo degay, raalli ahaada halkaa, Masawac ayaa mar kale waxaa kasoo degay 460 ciidan oo isugu jira kuwaan hore usoo sheegnay ee raggaa cajaa'ibka ahaa. Dabadeedna barnaamijkan waa barnaamij qara weyn oo aanu doonayno inaan marba in ka soo horno wakhtiga oo inagu ciriiri ana. Waxaan ku sii siqaynaa oon isku dayaynaa inaynu haddana aynu ka wabaxno qaybaha ku xiga ee barnaamijkeena. Arrintu waxay halkaa martaba, dagaalkii Weyne Daga oo aanu niri wuxuu ahaa dagaalkii uu ku shahiiday, dhaawicii uu Imaam Axmed Gurey ka soo gaaray ayaa la soo gaaray. Wax badan ayaan ka dhex saarayaa oo sheeko aada u badana oo guulo badana oo dagaalo badana oo aan dib ugu dhiganayo barnaamijkaygii cadowga koowaad, sababtoo ah barnaamijkan waxaan ugu magac darnay Wiirsiga Waayaha, oo ah maalmaha madow oo keliya iyo dhibaatada markaana soo gaadhay inaan kaga hadno. Laakiin barnaamijka guulihiisa iyo dagaalada faraha badan waxaan dib ugu dhiganaynaa barnaamijkeena kale ee cadowga koowaad oo aad kala socon doontaan Iro TV. Intaa kadib waxaan idinkaga tegayaa qaybteeda koowaad ee Wiirsiga Waayaha oonan kaga hadlaynay ebafurka barnaamijka aan ugu magac darnay Wiirsiga Waayaha, iyo oonu ku soo qaadanaynay dagaalkii Weyne Daga, iyo qodobka labaad oo ahaa geeridii Imaam Axmed Gurey, iyo qodobka saddexaad oo ah inaynu kaga hadalno istaraatiijiyadii dagaal oo weji kala yeelatay. Qaybtan ugu horeysay aaraarta iyo daafurka ayaanu maanta qaybteena hor kusoo joojinaynaa. Waxaan ku xogsanayaa qodobkayga labaad oo ah oon ugu magac daray waxa loo yaqaano sabankii gunnimo u ololka. Sabankii gunnimo u ololka. Olol waad garanaysaano, geela eridhabanka. Haddaan sii jilciyo, geela aan reerka ka fogeyno eridhabanka u xiran yahay ayaa olola, oo hasha ayaa usoo olosha nirigta ama dee hadba ilmaha ay kaga tagto aqalka. Haddaan sii jilciyo, dad badan oo Soomaaliyeed marka waxaa dhacay gobnimo u ololay sida hashaasi oo kale. Gunnimo u ololkii waa turaanturooyin kasoo maaxday ama kasoo bilowday 1960-kii. Gunnimo ololkaasi wuxuu sababay in la wiiqo guulaha aynu kasoo sheekeynay in badan oo aad dhegaysateen ama halkaan ka daawateen, in la wiiqo iyadoo loo ololayo in gun loo noqdo lagana guuro gobonnimo laga qaatay Sancadaale iyo cadowgiisiiba. Qaybtan markaa sabankii gunnimo ololka waxay isku dul saaran yihiin dhowr nooc. Kow, qaybta koowaadaan kaga hadlayna waxaa weeyaan gobonnimadu. Gobonnimadu kuma timaado dheeldheel iyo salal ama wax yacni layska yidhaahdo ama haasaawe iyo qof aad ka barido inaad ku noolaato ama ku noolaato gobonnimo. Gobonnimadu waxay ku timaadaa waa dhibaato iyo hind iyo hal abuur iyo culin laysku geeyey, lagagana hortago wax waliba oo doorinayo jiritaanka qofeed iyo mid ummadeedba. Sabankaasi markaan ugu magac darnay gunnimo ololka, turaanturadiisii ama hardidiisii ama haraatidiisii ugu weyneyd waxay dhacday markii ay bilaabeen dad Soomaaliyeed inay cadowga u dusaan oo dabadeedna ay ka soo qaataan hub kuna soo guryo noqdaan dadkii ay difaacayeen oo magacooga iyo martabadoodaba ay wateen. Sabankaasi waxaa laga dhaxlay oo ilaa maalinka maanta a taagan dhibaatooyin loo kala loo hollin kari laaya, Loona caalla'yahay, madax iyo mijana midka ay leeyihiin aan la garanayn. Intaa kadib waxaynu usii gudbaynaa waxa loogu yeero Itoobiyada maanta waa maxay, identity, Ethiopian identity waa maxay, qeexidda ereyga Ethiopian, oo ah qaybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena aan kusoo axalayno. Marka aad dhuuxdo adduunyadu waxaa ka jira, qof waliba waxaa lagu laraa nolosha qarameed iyo tan siyaasadeed ee uu haysto, calanka uu harsanayo, ciidda uu ku nool yahay ee lagu aasayo ayaa lagu laraa. Dabadeedna waxaa kasoo dhexbaxo magaca qurux badan oo dadkaasi ay qaataan. Haddaba dad badan oo inaga mid ah waxaa lagu jahwareeriyey ama lagu maran habaabiyey wax loo yaqaano inuu jiro waddan la yidhaahdo Itoobiya oo awood badan. Laakiin taasi ayaanu doonaynaa inaan barnaamijkeena qaybta ugu dambeyso in caawa kugu soo bandhigno. Sida uu qeexayo Doctor Maxamed Xasan oo ku magac dheer Zakariya, ahna guddoomiyaha Zarda ururka la yihahdo oo u dhaqdhaqaaqo gobonimada bulshada Soomaaliyeed ee dhulka la gumaysta ku nool ee maanta Itoobiya loo yaqaan, waxa uu qeexayaa ereyga marka la yidhahdo Itoobiya. Wuxuu ku qeexayaa oo uu leeyahay Itoobiya ma ahan qeexid dadeed. Itoobiya micnaheedu waxa weeyaan waa dadka aaminsan buugga loo yaqaano Fatahanagis. Fatahanagis oo ah buug dadka haysta madhabta ama diinta Orthodoxka haysta ay aaminsan yihiin, dadkaasi oo isku tilmaama inay yihiin dad xafidan oo ka soo jeeda tagoogtii Nebi Suleymaan calayhi salaam, iyo inay iska dhaleen Makeda ama Bilqiis ama Queen of Sheba, ninba siduu yaqaano. Dadka Fatahanagas aaminsan waa dadka khuraafaadka iyo beenta iyo marar habaabinta la dul joogo Geeska Afrika, mar walbana isku dayo inay marar habaabiyaan bulshooyinka iyo qowmiyadaha Geeska Afrika yaalla, inay ka maran habaabiyaan nolosha iyo tubta toosan ee ay iyagu doonayaan ama ay jeexdeen. Dadka Fatahanagas aaminsan waa dadka mar walba ku doodayo Geeska Afrika annagaa sayidka ah, inta kalena way noo qidmeeyaan. Dabadeedna qoraha ama professorka wuxuu qeexayaa dadka markaa way jirtaa qeexid inuu qof Axmaara jiro, inuu qof Tigraya jiro, inuu qof Guraage a jiro, Wasana iyo Silte iyo Mursi inay jiraan, Soomaali baa jiro, Oromaa jirta, Canfar baa jirta, laakiin wax la yidhaahdo qofkani ama ruuxani waa Ethiopian ma jiro. Waa sida aysan u jirin qof la yidhaahdo Kenyan oo qof Kenyaanan uusan jirin, laakiin ay jiraan Kikuyu, Mukamba, Kalajin, Jalwa, Rendille, Turkana, maxaa la yihahdaa, Mijikenda, siday u jiraan oo kale weeyaan tanna. Marka waxay ku kala duwan yihiin tani waa ideolojiyo diimeed. Waxa Ethiopia aaminsan waa ideolojiyo diimeed. Ideolojiyada diinta markaa dadka haysto waxaa loo yaqaana Orthodoxka, oo iyaga iminka diinta Ethiopia waxay gaarsiiyeen heer ee wadamada qaar Africa markaad marayso aad ku arkayso Ethiopian Church wax la yihahdo, oo iminka South Africa oo kale iyo Zimbabwe iyo waxaad ku arkaysa wax loo yaqaano Ethiopian Church, oo ah wax aan jirin oo marin habaabin ah oo waxaana ka sheekeynayna ah. Marka haddii mar aysan jirin wax Ethiopian la yidhahdo, qofka Ethiopian sheegan karana uu yahay qofka madhabtaa aaminsan, misna la leeyahay wuxuu ka soo jeedaa asalka durriyaddii Nebi Suleymaan calayhi salaam, waa been aan sal iyo raad toona lahayn. Marka dadka dhulkaa la haysta ku nool ee Soomaaliyeed ee la soo taagan waxaynu nahay Ethiopian, waa inay ogaadaan wax Ethiopian yihahdo inaysan jirin. Magaca Itoobiya qeexistaasi marka laga yimaado, gebigiisaba Miniliqii labaad markuu Aksum ka soo raray caasimadda ee uu usoo raray Addis Ababa, meesha Finifini la ohan jiray ama Walaalaha la ohan jiray, ayagu soo caanbaxday. Kadibna Xayla Salaasa dogobyo saaray. Magacaasi ma ahan magac marka qoomiyadaha dhulkaa degan ee la haysto ay wada leeyihiin ama ay ku dhaadan karaan. Mar hadduusan ahayn, qofku waa inuu fahmo, inuu yidhaahdo anigu waxaan ahay ruux Soomaali ah, kana faac weyn magacan Itoobiya ee maanta la sheeganayo. Intaa kadib, gabagabadii barnaamijkeenna Wiirsiga Waayaha oo aynu daahfur ugu talagalnay caawa inaan waxyaabo badan dul istaagno, waxyaabahaasi aanu dul istaagnana ay noqon doonaan kuwa aan mid walba si gooniya ooga hadalno, ayaa waxaan kusoo gunaanadayaa Ama aan kusoo mataqaanaa baaqa ugu dambeeya aan usoo diraya waxay tahay arrimahan ka alowsan dhulkaa Soomaaliyeed ee la haysto. Maanta dad badan ay u riyaaqayaan ama ay aaminsan yihiin inay isbeddel ka socdo. Marka hore waxaan bogaadinayaa ninka dhalinyarada ah ee loo doortay inuu hogaamiyo dalkaasi Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, ama loo bixiyeyba iminka sida asaga uu sheegay uu yidhi Somali State, ayaan marka hore bogaadinayaa. Waxaan ku bogaadinayaa oo kale sida uu durtaba uu u bilaabay inuu nabadeyn iyo isku soo dubid iyo dib u wada hadal uu ugu furay bulshada Soomaaliyeed. Waxaa kaloon ku darayaa intaa anoo baaq u diraya dadka Soomaaliyeed ee dhulka yaalla ee 30 sano la bahdilayey, ee 30 sano lagu qulaaminayey waxaysan ahayn, ee 30 sano lagu jirdilayey, lagu dilayey, lagu mooroduugayey, xabsiyada loo samaystay, hooyooyinka lagu kufsanayey. Waxaan u dirayaa in arrintaasi ay noqoto mid caawadhaleel laga noqdo. Bulshada Soomaaliyeed min gobolka City ugu shisheeya ee Shiniile ama xadka Jabuuti taalla ilaa gobolka Liibaan la yidhaahdo ee magaalooyinkiisa Fiiltu iyo Mooyaale ugu shisheeya dadka yaalla waxay la ildaran yihiin oo la daaladhacayaan cadaalad darro, gaboodfol, musuq, eex, qabyaalad. Waxaa loo baahanyaa marka dadkaasi in la turxaan bixiyo, cabashadooda la eego, boogahooga la dhayo, dabadeedna ay markaasi lasugu keeno waxa loo yaqaano wada hadal ama in xeerada gacanta la wadgeliyo. Deg deg baan u arkaa in durtaba lagu boodo nidaamka dowlad dhisni, dowladda in la dhiso ama dowladdu inay noqoto mid hoos laga soo dhiso, dusha sare loo dhiso, ama dulka dhisid hoos usii dhaadhicin. Dadkaasi waxay u baahan yihiin inay is hor fadhiistaan, waxay u baahan yihiin in laiswaraysto, waxay u baahan yihiin in laga baaraandogo, waxay u baahan yihiin dhibaatadii iyo diihaalkii uu Cabdi Cumar baday in ay dib ooga soo kabtaan. Waxaa kale oo aan doonayaa iyana inaan baaq u diro aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta gobolkaa la haysto u dhashay ee Soomaaliyeed ee meel walba dunida dacaladeeda ku nool inay u istaagaan inay badbaadiyaan inta ka hadhay bulshadoodaasi ee xabadda inta lala waayey, inta jirdilka ka soo naaxday, inta ruqada dib ooga soo kacday, inay dib u badbaadiyaan oy dadkaasi ku baaqaan Soomaali inay wax wada leedahay oo qoomiyadda Soomaaliyeed ay xaqa iyo xaquuqda ay leedahay ay ka hesho meesha ay joogto, magacooga iyo martabadooduna uu noqdo inay ku dhaataan halgankii 10-ka sano socday ay dhulkan usoo galayeen. Dadka kale oo ugu dambeeya ee aan baaqa u diraya waxa weeye dadka ku nool magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa iyo magaalada la yidhaahdo Burco. Waxaa laga abuuray oo laga dhisay niman basaasiin ah oo loo bixiyey jaaliyadda Itoobiya. Nimankaasi jaaliyadda Itoobiya ma aha, waa basaasiin. Magaalo kasta waxaa laga sameeyey xarumo dadka lagu hanuuniyo, lagu yacni looga mayro maskaxda iyo garashada iyo fiirada soomaalinimada, oo iyagoo dadkaasi qalbiyadooda la xalay, la xalay, la xalay, dabadeedna laga buuxiyey nacaybsho iyo kala shakin iyo kala irdhayn bulsho Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa dad shacabka magaalooyinka ku nool Boorama iyo Hargeysa iyo Burco albaabada inay u laabaan xarumahaasi loogu magac daray jaaliyadda Itoobiya, oo ah xarumo basaasiin oo Cabdi Cumar usoo basaasa oo dadka u jirdila oo dadka usoo dhufaana, in la baabi'iyo lagana soo eriyo magaalooyinka ay joogaan. Soomaalida waxay tirahdaa kab iyo qurankeed waa laisla tuuraa. Cabdi Maxamed Cumar dhibaatadu ummadda Soomaaliyeed baday isagay maanta haysataa, kuwii u shaqaynayeyna waa in laga soo eriyo magaalooyinka aan ka sheekeynayo. Dhaqan Soomaaliyeed ma laha, aragti Soomaaliyeed ma laha, maskax iyo maan Soomaaliyeed ma laha. Waxay ku muusanaabaan ama ay ku barbaareen arrinta aan ka sheekeynaya ee musuqa iyo basaasnimada. Dadka gobollada magaalooyinka ku nool waa inay iska soo xaadhaan dadkaasi xun ee dhaqan dooriska wada ee basaasiinta, iyagana waa inay iska soo xaadhaan. Barnaamijkeennii Wiirsiga Waayaha aynu kaga hadlaynay daafur barnaamijkaasi Wiirsiga Waayaha, qodob ah maalmihii madoobaa, dagaalkii Weyne Daga, geeridii Imaam Axmed Garaad Ibraahim Garaad Geysaale.
Fidkii ama istraatiijiyadii dagaal oo geeridii imaamka kadib isbeddel ama keentay, waddo cusub furtay, iyo qaybta aan ugu magac darnay sabankii gunnimo ololka, iyo ugu dambeyn dhulkan Soomaaliyeed oo aynu filayno inuu noqdo dhul dadka iska leh ee siyaasaddiisa iyo aragtidiisa iyo meeqaamkiisaba ay dib u holiyaan, ayaan intaa kusoo afmeeraynaa. Waa Abrone oo idin leh barnaamijkan cidda uu dhaaftay ama uu dhaafayba waxaad dib uga milicsan kartaan Iro TV. Wixii tala iyo tusaale ah waxaad noogu soo hagaajin kartaan irotv@gmail.com. Barnaamijkan barnaamijka ku xigay inta aan ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.